Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya doomo ku degay xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagaskar kadib markii ay ku degeen laba doonyood oo siday muhaajiriin ay ku jiraan kuwo Soomaali ah. Ugu yaraan 28 qof oo muhaajiriin Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadka dhintay, waxaana la waayay doontii ay la socdeen oo la soo wariyey inay xeebta kula degtay, sida ay xaqiijisay wakaaladda dekedaha badda iyo webiga ee Madagaskar oo qoraal soo saartay. Shilka ayaa yimid kadib markii labada doonyood oo siday ilaa iyo 66 rakaab ah ay ka baxeen Soomaaliya 2dii bisha Noofembar, iyagoo ku sii jeeday jasiiradda Mayotte ee uu maamulo Faransiisku. Wararka ayaa intaasi ku daraya in labada doonyood ay soo wajahday cillad dhinaca mootoorka oo keentay inay biyaha ku go'doomaan, kadibna ay dhacday dhimashaduna halkaasi ay ku timiday. Howlgal ay sameeyeen kalluumaysatada Madagaskar ayaa waxaa muddo kadib lagu helay mid ka mid ah doonyaha, waxayna keeneen halka loo yaqaano Nosy Be. Sidoo kale waxaa la soo badbaadiyey ilaa iyo 48 qof oo ku jira xarumaha caafimaadka ee Madagaskar, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Xinhua. Dhinaca kale, danjiraha Soomaaliya ee Ururka Midowga Afrika, Cabdilaahi Warfaa, oo ka hadlay masiibada ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku degeen doomuhu ee ay ku dhinteen, ayaa xaqiijiyey inay weli socdaan howlgallada baadhitaanada, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si dhow la shaqeynayso Madagaskar. Sannad kasta kumanaan muhaajiriina ayaa ka safra dalalka Afrika, kuwaasi oo raadsanaya inay nolol wanaagsan ka helaan qaaradda Yurub iyo Aasiya, balse waxa ay inta badan la kulmaan inay badaha ku qarqoomaan ama saxaaraha dheer ku dhintaan. Ilyaas Cabdi, Kow TV, Hargeysa.